Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay ka baaqday ka qaybgalka kulan wadajira oo baarlamaanku yeelan lahaa ayaa lagu soo waramayaa inuu maanta u duulayo dalka Uganda, isagoo sidoo kale booqan doona Itoobiya iyo Jabuuti. Ilo ku dhow xafiiska madaxtooyada Soomaaliya ayaa VOA u xaqiijiyey in madaxweyne Farmaajo uu marka hore booqan doono magaalada Kampala oo ka mid ah, ama dalka Uganda aan idhaahdee, oo ka mid ah dalalka ay ciidamadoodu ka joogaan Soomaaliya. VOA-da ayaa ogaatay in madaxweyne Farmaajo uu dhigiisa Uganda kala hadli doono qorshaha dagaalka cusub ee dowladda Soomaaliya ay la gelayso kooxda Al-Shabaab kadib weerarkii Sooba ee dadka badan ku dhinteen. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegaya inuu doonayo inuu madaxda Uganda, Itoobiya iyo Jabuuti ka dhaadhiciyo sidii ay u taageeri lahaayeen qorshaha dagaalka cusub ee dowladdiisu Al-Shabaab ay la gelayso. Kulankii baarlamaanka ee uu ka baaqday madaxweynuhu shalay ayaan ilaa imika dowladdu wax rasmiya ka soo saareen sababaha uu dib ugu dhacay, waxaana ilo rasmi ah VOA-du la hadasha ay sheegeen in madaxweyne Farmaajo ay dhici karto inuu baarlamaanka hortago marka uu ka soo noqdo safarka uu ku tegaya Uganda, Itoobiya iyo Jabuuti.